Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada sameynaya, sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyey. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaan ku bilaabi doonaa kulamadii xare laga ciyaaray UEFA Champions League Group A ilaa D, natiijooyin kasoo baxeen, waxyaabihii ugu muhiimsana laga diiwaangeliyey. Markii aan ku bilowno Group A, kulamada la ciyaaray waxaa bilowday kooxda Salzburg oo barbardhac 2-2 la gashay naadiga Lokomotiv Moscow. Kulankan UEFA Champions League xilligii fiidka la ciyaaray waxay ka dhigan tahay kooxda Salzburg in haatan ay ku guda jiraan 15 kulan ugu dambeysay ciyaareen kulamada tartamada Yurub in hal kulan kaliya loo diiday shabaq inay gaaraan. Marka waxay ka dhigan tahay kooxda Salzburg Austrianka waxay caan ku yihiin mar walba garoonkooda ku ciyaaraan goolo fara badan dhashaa, laakiin xalama aysan guuleysan oo barbardhac ayaa lagu celiyay. Ciyaartii labaad ee Group A ka tirsanaad waxay ahayd kulan dabcan kasoo baxda natiijo weyn oo u gaar ahayd kooxda FC Bayern Munich oo competitionkan difaacanaya, waxayna 4 gool 0 ku xaaqeen kooxda Atletico Madrid oo Simeone hogaamiyo. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay ciyaaryahanka Faransiiska Kingsley Coman oo laba jeer shabaqa gaaray. Corentin Tolisso iyo Leon Goretzka ciyaarta ayay soo dhammaystireen. Waxay kaga dhigan tahay kooxda Diego Simeone hogaamiye inay ku dhacday guuldarada labaad ugu cusleed ebed UEFA Champions League kasoo muuqanayaan. Weliba ciyaartan shan gooli ka badan ayaa la geey karay kooxda Atletico Madrid markii laga cabir qaatay Nicolas Süle kubaddii qoriga gooshi kaga dhacday iyo xidigaha Bayer fursad ay khasaareen. Waxay ka dhigan tahay marka kooxda uu hogaamiye Hans Flick xilli ciyaareedka hore UEFA Champions League awoodday ku qaadan ay weli leeyihiin. Naadigana weli waxay u muuqdaan dabcan in halis badan soo wadaan oo ay macquul tahay xilli ciyaareedkan koobka inay difaacdaan haddii ay sidan kusii socdaan FC Bayern Munchen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kulamadii Group B la ciyaaray, ciyaartii ugu horreysay fiidka la dheeray kooxda Real Madrid waxaa ka naxsatay naadiga Shakhtar Donetsk ayagoo garoonkooda joogaan, waxaa looga badiyey 3-2. Weliba kooxda Shakhtar Donetsk markii la fidhiyay ku dhawaad toddoba ciyaartoy ayaa kulankan isaga hareen kadib markii positive ay noqdeen dhanka xanuunka COVID-19. Saa darteed kooxda Madrid qaybta hore ciyaarta la kala diray markii 3 gool 0 la geeyay. Difaaca Madridna aad u liitay, xitaa Raphael Varane gool ayuu iska dhashay. Inkastoo macalin Zidane qaybta labaad ciyaarta bedelo uu sameeyay, xidiga muhiim uu soo geliyay, haddana goolasha dhashan Luka Modric iyo Vinicius Junior kooxda Madrid ku filnaan waayeen. Ciyaartan 3-2 looga badiyay, waxaana la diiwaan geliyay markii ugu horeysay muddo 15 sana kulan ka tirsan UEFA Champions League Real Madrid oo dabcan qaybta hore ciyaar saddex gool laga dhalina waxaa ugu dambeysay September 2005-tii kulan ay la ciyaareen kooxda Olympique Lyon. Daawadayaasha qiimaha badan, markii aan firin isla gruupkan, kooxda Inter Milan waxay barbardhac 2-2 la galeen naadiga Jarmalka Borussia Mönchengladbach. Haddii uusan joogin Romelu Lukaku, Inter Milan waa laga badin lahay, sababtoo Belgiumkana Inter Milan ciyaarta hogaanka u dhiibay, sidoo kaletana isagaa badbaadiyey markii laga cabir qaaday qaldii 90aad ciyaarta 2-2 inuu ka dhigay. Saa darteed Romelu Lukaku haatan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican. 56da kulan ugu dambeysay uu ciyaaray ama Inter Milan kasoo muuqday, ninkan wuxuu ku dhaliyay 40 gool. Marka Antonio Conte haddii uusan haysan lahayn Lukaku, garoonkiis ayaa looga badin lahay. Haddii aan fiirino kulamadii Group C la ciyaara, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Olympiacos oo Greega waxay soo dhaweeyeen naadiga Olympique Marseille oo Faransiis, waxayna kaga badiyeen 1 gool iyo 0. Waxay kaga dhigantahay kooxda Olympiacos markii ugu horeysay inay guul ka heleen naadiga Olympique Marseille saddex kulan hore u ciyaareen. Saddexda kulan natiijo ahaan waxay ku dhamaatay min 1 gool iyo 0. Laba kulan ka mid waxaa badisay kooxda Marseille, waana markii ugu horeysay Olympiacos ay ka badiyaan dhigooda Marseille. Isla gruupka markii aan fiirino, kooxda Josep Pep Guardiola hogaamiye Man City soo laabasha adag ay sameyn ayagoo garoonkooda joogaan waxaa ka naxsatay kooxda FC Porto oo hogaanka qabat kadib markii Luis Diaz kooxda Man City ugu shubay, laakiin weeraryahankooda Sergio Kun Aguero dhaawac kasoo kabta ciyaarta 1-1 ka dhig goolkulaad markii loo dhigay. Qaybtii labaad ee ciyaarta Ilkay Gundogan ayaa gool muhiim dhashay. Ugu dambeyntiina kooxda FC Porto waxaa kala diray wiilka Man City xagaagan ay soo iibsadeen bedel kusoo galay Ferran Torres oo Spanish ah. City waxay guush ku qaateen 3 gool iyo 1. Haddaba kooxda Guardiola hogaamiye waxay kaga dhigantay competitionka si adag inay ku bilowdeen. FC Porto waxaa kusii socoto niyadjabka ku aadan rikoor xumada markii ay soo booqdaan ciidda Ingiriiska. Haatan waxaa u diiwaan gasheen kooxda FC Porto kulamada ay soo booqdeen gudaha Ingiriiska tartamada Yurub 17 kulan waa looga badiyey kooxdan, saddex kulan barbardhac ay ku galeen. Waxay ka dhigantahay 20 kulan ee kooxda FC Porto gudaha Ingiriiska soo booqdeen kooxdan wax guula ma aysan gaarin. Waxaa laga dhashay muddadaas 53 gool, waxay dhaliyeen 11 gool. Bal marka anaa soo qaadana kulamadii Group D la ciyaara, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Liverpool guul cariiri ayay soo gaareen kulankii safarkii ku aadan Ajax, waxayna ku badiyeen 1 gool iyo 0. Weliba kubaddaas waxaa iska dhashan ciyaartooyda kooxda Ajax, weliba gaar ahaan ninka lagu magacaabo Nicolas Tagliafico oo garabka bidix ee daafaca ka dheelay, kadib markii kubad uu soo darbiyay Mane si kama ee lugta kaga dhacday. Sidaas ayay dabcan Liverpool halkaas gool iyo 0 ku badiyeen. Laakiin kulankan waxaa bandhig heer sare sameeyey Fabinho oo daafaca dhex Liverpool ka ciyaaray, asagoo Liverpool ka badbaadiyay kubad halis oo dabcan shabaqa gaal rabtay. Kubadaasna waxaa goolhayaa ka dulqaaday ninka lagu magacaabo Dusan Tadic, laakiin Fabinho ayaa badbaadiyay. Sida guudna kulankan Fabinho wuxuu ahaa ciyaaryahanka Liverpool ugu bandhiga fiicnaay shaqada uu qabtay. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Davy Klaassen oo qadka dhex kaga ciyaaray Ajax isagana qoriga goosha Liverpool ugu dhuftay. Ugu dambeyntii Liverpool 1 gool 0 ay ku badiyeen. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Liverpool waxay u noqotay 13 kulan ugu dambeysay UEFA Champions League aadeen markii labaad ayaa loo diiwaan geliyay kooxdan shabaqood inay ilaashteen. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kale Group D kulankii ugu dambeeyay kooxda Atalanta High Flying oo cirka sare maraysa, waxaan ogeen xilli ciyaareedka hore UEFA Champions League inay soo gaareen quarter finaalaha ama ruwac dhamaadka oo si dhib badan ay ku rabtay kooxda Paris Saint-Germain. Xalayna waxay ku furteen guul.
Weyn kadib markii kooxda dabcan Danishka Midtjylland ay kaga soo badiyeen 4-0. Sida caadiga, Alexander Papu Gomez, Duvan Zapata iyo Luis Muriel kaalintooda qaateen. Adigan awooda badan u hogaamiyey Gasperini waxaa muuqata mar kale koobka horyaalada Yurub xilli ciyaareedkan wacdaro xoogan inay ka dhigi doonaan, sababta kooxda Atalanta haatan waxay u diiwaan gashan xilli ciyaareedkan naadigan shan kulan kaliya ciyaaran inay ku dhaliyeen 18 gool, waana kooxda ugu weerarka fiican qaaradda Yurub waqti xaadirkan la joogo. Bal markaan daawadayaasha qiimaha badan u codeeya, waxaa lasoo bandhigay goal of the week ama dabcan ciyaartooyda u tartamayaan toddobaadkan goolka ugu wanaagsanaya UEFA Champions League. Waxaa u tartamayaan afar ciyaartooy. Waxaa kamid ah Luka Modric oo Real Madrid u ciyaaro, darbadii uu ka dhashay kooxda Shakhtar Donetsk ayuu ku tartamaya goal of the week. Sidoo kale waxaa tartamaya Corentin Tolisso iyo gantaalkii xoogane uu ka dhashay kooxda kubadda cagta Atletico Madrid kulankii Bayer 4-0 ay ku badiyeen. Waxaa kaloo tartamaya ciyaaraanka lagu magacaabo Ramirez oo u ciyaara kooxda Krasnodar Russianka, darbadii uu ka dhashay kooxda Rennes kulankii 1-1 kusoo ilaaday. Sidoo kaleetana waxaa tartamaya Alejandro Papu Gomez, halyeega kooxda Atalanta, iyo goolkii quruxda badnaa uu ka dhashay kooxda Midtjylland ciyaartii 4-0 ay ku badiyeen kooxda Atalanta. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxaa lasoo bandhigay player of the week ama ciyaartooyda toddobaadkan u tartamaya laacibka toddobaadkan ugu wanaagsanaya UEFA Champions League kulamadii la ciyaaray toddobaadka koowaad, Talaadii, Arbaco. Ciyaartooyda tartamaya waxaa qaybkii Alvaro Morata oo laba gool ka dhashay kooxda Dinamo Kiev kulankii dabcan Juventus 2-0 ku badiyeen ayagoo safar ah. Waxaa kaloo tartamaya ninka lagu magacaabo Angelino oo garabka bidixu daafaca ka dhilay kooxda RB Leipzig oo laba gool ka dhashay naadiga Turkishka Istanbul Basaksehir. Ciyaaryahankan wuxuu sameeyey dabcan sidoo kale 73% kubaddan wuu haystay, sidoo kale hal kubad ayuu ka fogayay kooxdiisa. Waxaa kaloo tartamaya ciyaaryahankii kooxda Real Madrid xala qaybta hore kala diray Tete oo dabcan ku lug yeeshay laba goolna caawiyo, goolna ka dhaliyay kooxda Madrid Shakhtar Donetsk ugu ciyaaro. 74% baaskiisana wuu saxsanaay, sidoo kalena saddex on target ayuu sameeyey. Waxaa kaloo player of the week u tartamaya ninka lagu magacaabo Kingsley Coman oo kooxda Atletico Madrid dhibaato xoogan u geystay, maadaama ciyaaryahankan Faransiiska garbaha ka dulo laba jeer shabaqa uu gaaray. Bal markaan aan la wadaagna daawadayaasha qiimaha badan tartanka UEFA Europa League oo caawa la ciyaari doono. Waxaan fiirin doonaa kulamada xiisaha badan iyo kooxaha awooda badan oo ciyaari doona, iyadoo ay jiraan kulamo aad iyo aad u fara badan oo ka bilaaban doona Group A ilaa iyo dabcan waxaa la ciyaari doonaa siday diiwaan gashan Group L. 48 kooxood ee competitionkan kasoo muuqan doona. Markii aan fiirina dabcan kulamada ugu xiisaha badan, waxaa qaybkeeda daawadayaasha qiimaha badan kooxda Roma oo Group A ku jiraan waxay safar u yihiin naadiga Young Boys, kulan soo geli doona 7:55 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kooxda Arsenal waxay safar u yihiin naadiga Rapid Vienna, waxay ku jiraan Group B, kulankaana wuxuu soo geli doonaa isagana 7:55 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Haddii aan fiirino Group C, kulanka ugu adag wuxuu dhexmari doonaa Bayer Leverkusen oo qaabilaysa kooxda Nice, kulankaana wuxuu soo geli doonaa 7:55 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kulamada kale xiisaha badan waxaa qaybka markii aan fiirino daawadayaasha qiimaha badan kooxda Napoli waxay safar u yihiin kooxda AZ Alkmaar Holandeeska, kulankan wuxuu soo geli doonaa 7:55 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Sidoo kale kulamada la ciyaaraya Group G waxaa kamid ah Leicester oo qaabilaysa kooxda Zorya, kulankan wuxuu soo geli doonaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Laakiin ciyaarta ugu weyn caawa waxay dhexmari doontaa Celtic oo qaabilaysa kooxda AC Milan Group H, kulankan wuxuu soo geli doonaa 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Bal markaana tagna daawadayaasha qiimaha badan gudaha Ingiriiska, aan fiirino ciwaanada kala duwan ee jaraa'idada daabacayaan iyo sidoo kale qodobada xiisaha leh gudaha Ingiriiska jira. Ciwaanada waxaa qaadanay ninka lagu magacaabo Fernandinho oo kooxda Man City ka dhaawacmay. Ciyaaryahankan macalin Guardiola wuxuu xaqiijiyay markay ugu yartay 4 toddobaad ilaa 6 toddobaad garoomada inuu ka maqnaan doono. Fernandinho xilli ciyaareedkan kooxda Man City wuxuu ciyaaray ku dhawaad lix kulan dhammaan tartamada kala duwan. Ciyaaryahankan wuxuu ku biiray liiska ciyaartooyda kooxda City dhaawaca ka ee kuwaas oo ka mid yihiin Kevin De Bruyne, Gabriel Jesus, Nathan Ake, Benjamin Mendy iyo Aymeric Laporte. Macalin Guardiola wuxuu leeyahay tan waa akhbaar xun, sababtoo ciyaaryahankan wuxuu bedel kusoo galay kulankii xaaladda qadii 85aad, haddana dhamaadkii ciyaarta ayuu dhaawac soo gaaray. Marka Guardiola wuxuu leeyahay markay ugu yartahay 4 toddobaad ilaa 6 toddobaad ayuu kusoo kaban doonaa Fernandinho. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, macalin kooxda Arsenal Mikel Arteta wuxuu u jawaab celiyay Mesut Ozil oo ka hadla dabcan sababtii looga reebay liiska 25-ka ciyaartoy Premier League Arsenal xilli ciyaareedkan u matalayaan. Ozilna wuxuu yidhaha sidaan kooxda Arsenal daacadda uga waa ku daalay ilaa iminkan, wuxuu leeyahay daacadnimada ay dhaawacday, laakiin ciyaaryahankan wuxuu ka dhawaajiyey inuu tababarkiisa sii wadan doono, Arsenalna uu jecel yahay, kooxdan uusan ka tegi doonin, isbedelna uu rajeynayo. Saa darteed macalin Arteta wuxuu leeyahay Ozil aniga cilaaqaad wanaagsan naga dhexeeyo gudaha garoonka, wuxuu leeyahay sidoo kale tababarka aadaan isku fahansannahay, laakiin wuxuu leeyahay Ozil kooxeeda waxaa ugu soo dari waayey gaabis asiga ka muuqdo. Saa darteed wuxuu leeyahay ninka lagu magacaabo Arteta si aan ugu cadaalad falow ka dhawaajiyay ciyaartooyda aan haysto waxaan ka tagay ka dhawaajiyay Ozil, maadaama Ozil uu ka dhawaajiyay shakhsi ugu liita ciyaartooyda aan haysto. Inkastoo uu leeyahay Arteta Ozil waa ciyaaryahan tayo wanaagsan, haddana wuxuu leeyahay markii aan fiiriyo dadaalkiisii dhinacyo kala duwan waxaa iisoo baxdu leeyahay asiga inuu yahay qofka ugu nugul inaan kooxeeda ka reebo, waana go'aana ku saxsanayo ka dhawaajiyay Arteta gebi ahaanba Ozil inaan ka reebo liiska Europa League iyo sidoo kale liiska English Premier League Arsenal xilli ciyaareedkan u matalayaan. Aan sii wadna sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira. Waxaa qaybkeeda daawadayaasha qiimaha badan kooxda Brighton dhigeeda Liverpool waxay u sheegeen haddii ay doonayaan daafac lagu magacaabo Ben White inay bisha Janaayo qaataan waa inay bixiyaan 50 milyan oo pound, sida The Sun ay soo daabacday. Liverpoolna wiilkan waxay u aragtaa inuu geli karo booska Virgil van Dijk oo muddo dheer garoomada ka maqnaan doona. Dhinaca kale weeraryahanka Faransiiska Kylian Mbappe Oo 21 jir wuxuu mar labaad ku celiyay Paris Saint-Germain contract cusub inuusan u saxiixi doonin. Ciyaaryahankan waxaa lagu wada xagaaga nagu soo folle kooxaha Liverpool, Real Madrid midkood inuu ku biiro, sida shabakada Le Parisien ee soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United maamulkoodii macalin Ole Gunnar Solskjaer waxay kulan la qaateen wiilka lagu magacaabay Mason Greenwood oo 19 jir. Wiilkan waxaa lagala hadlay hadda kadib inuusan kasoo daahin tababarka kooxda Manchester United iyo kulamada gaarka ee kooxda leedahay, kadib markii ninka lagu magacaabay Mason Greenwood uu noqday ciyaaryahan waqtiga ilaalin waayo oo inta badan tababarka kooxda kasoo daaho ama kulamada naadiga gaarka ee leedahay. Marka wiilkan degnina la siiyey, waxaa loo sheegay inuu iska daayo seegseega ama gambiska ku aadan waqtigiis dib inuu kaga dhacay. Saa darteed Greenwood waxaa la siiyey la talin ku filan wiilkan hadda kadib waqtiga inuu ilasho. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Spurs akhbaaraadkeeda markii aan firin, waxaa qayb ka ciyaaryahanka lagu magacaabo Danny Rose oo 30 jir ah oo Jose Mourinho u baahnay. Ninkan waxaa la sheegay qandaraaskiis gebi ahaan in la kansali doono, si dabcan uu free u noqdo, kooxdii uu doono uu ku biiri karo, sidii Football Insider ee soo daabacday. Dhinaca kale, Danny Welbeck oo 29 jir oo deadline day ugu dambeeyay suuqa Yurub markuu xirmayo ku biiray kooxda Brighton asigoo koox la'aan ahay, wuxuu ka dhawaajiyey inuu haysto chance uu ku aadi karay dhankaas horyaalka Turkiga, kadib markii kooxda Fenerbahce u ballan qaadeen toddobaad kasta inay siiyaan 140,000 oo pound, laakiin wuu iska diiday, wuxuuna ka doorbiday inuu English Premier League uu sii joogo. Dhinaca kale, kooxda Spurs waxay la xiriireen dhigooda Benfica, waxayna u sheegeen ciyaaryahanka amaahda ku haystaan 21 jirkii khadka dhexe ka ciyaara Gedson Fernandes in Benfica uu ku laaban doono bisha Janaayo markii la gaaro, maadaama macna Jose Mourinho uu sheegay in ciyaaryahankan uusan anficaynin, sida The Sun ay soo daabacday. Dhinaca kale, Lucas Torreira, 24 jir oo Arsenal amaah kaga soo tagay, wuxuu sheegay Gunners kadib inuusan ugu laaban doonin, ciyaaryahankan uu doonayay heshiiskiisa amaahda Atletico Madrid kusoo aaday joogto in laga dhigo. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Aston Villa Dean Smith asigana wuxuu maamul kooxda ka codsaday ninka lagu magacaabo Ross Barkley, 26 jir, amaah kaga soo qaateen kooxda Chelsea, heshiiskiisa joogto in laga dhigo, sida Birmingham Mail ay soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan, dhinaca kale sheekooyinka BBC soo daabacaysa waxaa qayb ka ah Gerard Piqué oo daafaca kaga ciyaara kooxda Barcelona oo 33 jir. Waxaa la sheegay qolka labiska kooxda muran badan inuu ka dhashay kadib markii ciyaartooyda kooxda Barcelona uu garabkooda ka baxay. Waxaana wada ognahay Piqué inuu saxiixay contract cusub, sidoo kalena ciyaaryahankan 30% musharaad kooxda uu dhimay, halka ballanka marka hore uu ahay in ciyaartooyda dhammaan kooxda Barcelona isku duubnaadaan oo ay maamul ka diideen qorshaha ku aadan mushaar dhimista. Laakiin shabakada Marca waxay leedahay Piqué wuu qiyaamay saaxiibadiisii, ballanka uu kaga baxay, maamulka Barcelona la hadlay, contract cusubna wuu seexay, sidoo kaleetana wuxuu sameeyey mushaarkiisa hoos ayuu u dhigay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana fiirino qodob kale ku aadan Olivier Giroud oo 34 jir oo weerar kaga ciyaara Chelsea. Wuxuu sheegay dabcan in bishii Janaayo ama bilowgii sanadkan uu qaatay go'aan adag oo ku aadanaa kooxda Chelsea inuu sii joogo, kadib markii 3 maalmood ay wada hadal yeesheen macalin Frank Lampard. Wuxuu ciyaaryahankan qaatay go'aan ee kooxda inuu sii joogo. Haatana Giroud wuxuu leeyahay: "Waxaan ku faraxsanahay go'aankan kusii joogay garoonka Stamford Bridge," sida shabakada Express ee soo daabacday. Dhinaca kale, Borussia Dortmund waxay ku guuldareysteen qaadashada ciyaaryahanka Daanishka kubadda u sameeyay Inter Milan Christian Eriksen oo 28 jir ah, waxayna ku rabeen amaah inay ku qaataan xagaagii dhawaa suuqa Yurub intuu furnaay, sida Calcio Mercato ay soo daabacday. Markaana tagna gudaha Talyaaniga, waxaan fiirin doonaa ciwaanaha jaraa'idada kala duwan ee sameynaya. Jaraa'idka La Gazzetta dello Sport markii aan fiirino coverka waxay siiyeen Inter Milan iyo arrimo kaleeto. Waxay ku bilaabeen oo ay leeyihiin Inter Milan haddii aysan Lukaku haysan lahayn waa laga badin lahay Champions League. Waxay leeyihiin Inter Milan Lukaku waa badbaadiyo, laba jeer shabaqa gaaray xilligii dhimashadana kooxda Borussia Mönchengladbach ka soo celiyay dhibcihii ay ku qaadanayeen garoonka San Siro. Dhinaca kale, kooxda Inter Milan akhbaarta u wanaagsan waxay tahay ciyaaryahankooda garabka midig ka ciyaara Achraf Hakimi ka hor kulankan waxaa ku dhacay COVID-19. Ciyaaryahankan haatan wuxuu galay karantiil 14 cishaa, kooxda Inter Milan uma ciyaari doono. Dhinaca kale, waxay qodob ka soo qaateen kooxda Atalanta cirka sare maraysa. Waxay leeyihiin naadigan waa naadiga ugu madadaalada badan gudaha Talyaaniga qaaradda Yurub, kadib markii xalay 4 gool 0 ay ku badiyeen. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen AC Milan oo ku sugan gudaha Scotland. Zlatan Ibrahimovic wuxuu leeyahay: "Waxaan rabnaa inaan ku guuleysano Europa League oo aan soo celino magacii ay Yurub ku lahayd kooxda AC Milan," ayuu ka dhawaajiyey. Kulan adagna waxay caawa la ciyaari doonaan kooxda Celtic. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay qodob ka soo qaateen in kooxda Napoli ay wajahayaan naadiga AZ Alkmaar. Macalin Gattuso wuxuu leeyahay: "Hadafkeenu wuxuu yahay koobka inaan qaadno." Weliba kooxda kubadda cagta ee Napoli waxay rabaan inay competitionkan wacdar ka dhigaan. Dhinaca kale, Pele ayaa u dabaaldegi doono sanad guurida 80aad, waana boqor kubadda cagta oo 80 jir noqday. Dhinaca kale, CR7 style cusub oo la soo baxay. Weeraryahankan wuxuu diyaar u yahay toddobaadka dambe inuu ciyaaro kulanka UEFA Champions League dhex mari doono Juventus iyo Barcelona. Ronaldo wuxuu leeyahay 100% waa caafimaad qabaa. Ciyaaryahankan wuxuu sugi doonaa Sabdiga ama Axadda tijaabada ugu dambeysa lagu sameyn doono ku aadan haddii uu COVID-19 kasoo kabtay. Haddii aan soo qaadano Corriere dello Sport, ciwaanada ay sameynayaan waxay leeyihin Inter Milan waxaa ka dhex muuqda Lukaku, laakiin waxay leeyihin mar kaleeta Antonio Conte wuxuu muujiyey in koobka horyaala Yurub uusan ku fiicneen kadib markii garoonkiisa barbardhac uu kula galay Borussia Mönchengladbach. Laakiin macalin Antonio Conte wuxuu leeyahay xilli ciyaareedka hore sidaan group ugu harnay hadda ma dhici doonto ku dooday, inkastoo dabcan Inter Milan xaaladda ku adkaatay maadaama Shakhtar Donetsk ay safar u yihiin kulanka xigo. Shakhtar waxaan ognahay dabcan inay kasoo badiyeen kooxda Real Madrid oo toddobaadka dambe Inter Milan gudaha Ukraine ay tagi doonaan. Sidoo kale Achraf Hakimi Inter.
Inter Milan COVID-19 kaga dhacay. Haddii aan fiirino Corriere dello Sport, waxay qodob ka soo qaateen bandhiga ay sameynayaan Atalanta oo ay leeyihiin Atalanta haatan waa kooxda Yurub ugu bandhiga fiican markii la fiiriyo dhalinta goolasha iyo kubadda qurxan ee ciyaarahan. Sidoo kale waxay leeyihiin Diego Simeone kooxdiisa Atletico Madrid waxaa burburisay naadiga FC Bayern Munchen oo koobka difaacanayso. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Zlatan Ibrahimovic AC Milan oo ku sugan dhankaas Scotland, waxayna diyaar u yihiin caaw inay ka guuleystaan kooxda Celtic. Ronaldo iyo kooxiisa Juventus waxay diyaar garow adag ugu jiraan kulanka Barcelona, iyadoo CR7 kalsooni ku qaba baaritaanka ugu dambeeya markii lagu sameeyo ciyaaryahanka negative inuu noqon doono si uu kulankan qayb kaga noqdo. Tuttosport markii aan fiirin, waxay leeyihiin Lukaku waa weeraryahan awood badan, Inter Milan magaceeda badbaadinayo. Waxay leeyihiin xidigan tayada wanaagsan waa laacibka kaliya Inter Milan dabcan mar walba isku haleyn karaan, inkastoo Tuttosport ay leeyihiin Inter Milan ayagaa fursado badan iska khasaariyeen oo kooxda Jarmalka soo nooleeyeen kulankii 2-2 kusoo idlaaday. Waxay kaloo leeyihiin Real Madrid waxaa ka naxay Shakhtar Donetsk kadib markii 3-2 looga badiyay ayadoo Madrid lagu ciyaaray, halka ay leeyihiin Atalanta lama celin karo. Zapata iyo Gomez iyo Monreal waxay dhigeen wacdaraan caadiyan kadib markii 4 gool 0 ku badiyeen. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Alvaro Morata iyo sidoo kale CR7 oo iskaashan doonaan, waxayna diyaar u yihiin toddobaadka dambe dhibaatayn u geystaan kooxda Barcelona kulanka adaga UEFA Champions League lagu balansan yahay. Haddii aan fiirino Tuttosport, sidoo kale waxay soo qaateen qodob ay kaga hadlaan Europa League oo ay leeyihiin caawa Talyaaniga guula laga rabaa, maadaama AC Milan, Roma iyo Napoli competitionkan ciyaari doonaan. Weliba si gaar waxay leeyihiin Zlatan Ibrahimovic oo ku tilmaamay kulanka dhex mari doona AC Milan iyo Celtic ciyaar lamid ah UEFA Champions League, maadaama Celtic Park lagu ciyaarayo kulankaana xiisihiisa u wato. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Spain, waxaan fiirin doonaa ciwaanaha jaraa'idada ay sameynayaan. Haddii aan ku bilaabno jaraa'idka caanka ee Marca, waxay leeyihiin Madrid xaaladeeda way sii xumaanaysaa maalinba maalinta ka dambeyso, waxayna ka dhawaajeen jaraa'idka Madrid burbur ku socda waxbayna laga qaban karin, ayadoo haatan El Clasico ay wajihi doonaan kooxda Barcelona Sabdiga nagu soo fool, xilli laba guuldaro isku xigta ay ku dhacday kooxda Zidane bandhigooda aad u liitay. Macalin Zidane wuxuu qirtay eedda asaga inuu iska leeyahay, sidaa darteed waxay ka dhigantay Madrid waqtigooda ugu xumaa ayay ku jiraan, ka dhawaajiyeen jaraa'idka Marca ee kasoo baxo caasimadda Spain. Dhinaca kale waxay leeyihiin FC Bayern Munchen iyo Luis Suarez aragtiya ka dhexeyso, 8-2 ay kaga badiyeen kulankiisii ugu dambeeyay Champions League asigoo u ciyaaray kooxda Barcelona, markaana 4 gool 0 ay ku xaaqeen asigoo Atletico Madrid u ciyaaray. Naadiga Munichna waxay muujiyeen awood ahaana loo dhawaan karin. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Marca Europa League caawa bilaaban doonay kooxaha Isbaanishka qayb ka ah Real Sociedad, Granada iyo Villarreal in guulo looga fadhiyo. Haddii aan soo qaadano shabakada caanka Sport, ayagana waxay leeyihiin UEFA Champions League iyo sida uu ku socdo waa hab dabcan madadaalo wata ama qosol wata. Waxay leeyihiin Real Madrid qaybta hore ciyaarta saddex gool laga dhashay, inkastoo qaybta labaad ay soo laabteen, sidoo kaletana aaladda VAR ay ka diiday goolkii barbardhaca. Haddana waxay leeyihiin siday haatan u muuqdaan El Clasico iskama celin karaan kooxda Barcelona, naadiga Zidane waxaa saaran culays xooggan. Sidoo kale waxay leeyihiin kooxda Diego Simeone hogaamiye Atletico Madrid waxay iloobeen sida kubadda lasaga difaaco kadib markii afar gool ay ku xaaqeen Munich safarka ay ku tageen Allianz Arena, halka dabcan ay leeyihiin kooxda Man City soo laabasho waxay ku sameeyeen FC Porto, Liverpool waxay ku badiyeen gool kama ah. Waxay kaloo Sport qodob ka soo qaateen labada wiil ee dahabiga Ansu Fati iyo Pedri oo isku diyaarinaya kulanka El Clasico inay dabcan dhibaato u geystaan kooxda Real Madrid. Weliba Jorge Mendes oo wakiil u Ansu Fati wuxuu diyaar u yahay kooxda Barcelona kala xaajoodo in wiilkan mushaarkiisa sare loo qaado, contract cusubna laga siixo. Mundo Deportivo markii aan fiirino, waxay leeyihiin El Clasico ka hor Real Madrid waxay ku jiraan xaalad qarow ah. Champions League waa laga badiyey, horyaalka waa laga badiyey, toddobaadkan toddobaad wanaagsan uma aho. Zidane kooxdiisa waxay ku jirtaa waqti aad iyo aad u xun, waxayna leeyihiin shabakada Mundo Deportivo Ronald Koeman wuxuu haystaa fursad kasta oo uu ku garaaci kara dhigiis Zidane. El Clasico waxay leeyihiin waxay u muuqataa haatan in kooxda Barcelona diyaar garowgeeda aad iyo aad u sarreeya, Real Madridna xaalad qasan ay ku jiraan. Sidoo kale waxay leeyihiin labada wiil ee dahabiga ah Ansu Fati iyo Pedri waxay diyaar u yihiin kulanka El Clasico in lagu soo bilaabo oo ay dhibaato u geystaan kooxda Real Madrid, go'aankaasna waxaa lahaan doona macalin Koeman. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen kooxda FC Bayern Munchen oo burburisa Atletico Madrid. Waxay leeyihiin Munich awoodooda looma dhawaan karo oo xilli ciyaareedka hore sida Champions ku qaadeen hadda ayay ka awood badan yihiin, ka dhawaajiyeen shabakada caanka ee Mundo Deportivo. Ugu dambeyntii Mundo Deportivo waxay qodob ka soo qaateen Antoine Griezmann oo beeniye sheekooyinka ku aadan inuu dabcan cunsurnimo ku sameeyo wiilka lagu magacaabo Ansu Fati. Griezmann wuxuu leeyahay aniga iyo Fati waxaa naga dhexay xiriir aad iyo aad u wanaagsan. Weliba Antoine Griezmann wuxuu leeyahay wiilkan dhalinyarada waxaan diyaar u ahay inaan ka caawiyo sida uu ku noqon lahaa hogaamiyaha kooxda Barcelona iyo midka caalamka ugu wanaagsan. Wuxuuna Griezmann beeniyey sheekooyinka shabakadaha Spain qoran oo ku aadan in Griezmann dabcan uu neceb yahay Ansu Fati, cunsurnimo uu ku sameeyey midabkiisa madowga awgeed. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sports ugu dambeeya intaasaan kusoo idlinana. Fadlan fikirkeena ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.